Saaxiibayaal, waxaa suuqa lasoo dhigay xidigo badan oo Manchester United u ciyaara, uuna hogaaminayo ninkii Marcus Rashford ahaa. Haddaba tiro yaroo kooban ayaa liiskooda lagu daabacay xerada Manchester, iyadoona kuwaasi lagu tilmaamay inay yihiin lama taabtaan oo aan suuqa lasoo dhigi doonin, balse inta kale ay yihiin kuwa suuqa saaran oo haddii lacag lagu helo la iibin doono, maadaama uu macalinka cusub go-aansaday inuu koox cusub soo dhiso, ciyaartooyda inta fara badan ee meesha joogtana ay isu qalmay inay safkiisa ka ciyaaraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xidigaha lama taabtaanka ah iyo kuwa suuqa lasoo dhigay. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku daawan doontaan macalinka Manchester City Pep Guardiola oo xaqiijiyey in Manchester City ay u dambeydo koox kubadda cagta uu macalin u noqdo. Haddaba xul qaran ayaa la rajeynayaa, sida uu sheegay, haddii uu footballka sii wadayo inuu macalin u noqon doono. Xulalkee ayaa macquula inuu qabto? Labadaas qodob ayaa muuqaalka ku daawan doontaan. Please, marka hore YouTube-ka haddaa ku cusubtaa, subscribe soo saar. Sidoo kale page-keena Facebook Jani Show soo follow garay, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Haddaba xidigaha xaraashka ee Manchester United aan ku hormaro. Isbedel weyn ayaa laga filayaa United gudaheeda. Ninka hogaamin doona ciyaartooyda la xaraashayne waa Rashford. Rashford ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday meediyaha, iyadoona la xaqiijiyey in xitaa January haddii la helo koox soo dalbata in Rashford laga takhalusi doono. Haddaba Rashford waxyaabaha lagu eedeynayo si deg dega in loo iibiyana keenayso waxay tahay, waxaa jirto koox oo loo diyaariyey dabagalka ciyaartooyda. Sidaa daraaddeed waxay soo ogaadeen in ninkaa Rashford ah waqti badan uu habeenka ku qaato baararka magaalada Manchester, isagoona mar qof ay isjeclaayeen waqti la qaato, mar niyad jaba qof kale ku bedesho. Yacni habeenka xilli dambe ayuu qamri iyo balaayo isagoo cabaya uu ku gaaraa baararka magaalada Manchester. Intaa kadib hurda la-aantaa yar ay haysato ayaa waxa ay keentaa subaxi isaga oo daalan inuu tababarka imaado. Tababar fiican ma samayn karo, garoonkana bandhigiisa ayay ka muuqatay inuusan Rashford usoo jeedin footballka. Haddaba markii ay arkeen, waxay u gudbiyeen liiskaas in Rashford uusan diyaar u ahayn inuu naftiisa hormariyo. Sidaa daraaddeed in 325,000 uu asbuuci qaato inay qalad ku tahay kooxda. Ninkaan ogtihiin 2020 2023-dii ayuu bandhig waaliya sameeyey, isaga oo dhaliyey 30 gool dhammaan tartamada oo dhan. Markaas ayuu United heshiis 5 sanaa ka saxiixday. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa lagu leeyahay sideed gool oo keliya ayuu dhaliyey. Haddaba isaga keliya maahan ciyaartooyda la iibinayo, ciyaartooy fara badan ayaa suuqa lasoo dhigay. In yaroo kooban ayaa lama taabtaan lagu tilmaamay, inta kalena waa haddii suuq lagu helo waa la iibinaya. Waa ciyaartooyda lama taabtaanka loo xariiqay waxaa hogaaminaya Amad Diallo, Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho, Leny Yoro iyo weliba Noussair Mazraoui. Waxaa la sheegay in xidigahaasi da-da yar ay yihiin lama taabtaan, ayna yihiin kuwa lagu dhisayo kooxda cusub ee soo socoto. Sidoo kale waxaa la sheegay afar ilaa shan ciyaaryahan oo senior ah oo waaweyn in iyagana ay qayb ka yihiin xidigaha sii joogi doono. Kuwaas qish lagu helay ayaa lagu xaqiijiyay inay kamid yihiin sida ciyaartooyda dhawaangalka ah ee kooxda imaaday ee u dhashay wadanka Uruguay, Ugarte, Bruno Fernandes, iyo waxaa la sheegay De Ligt inay qayb ka yihiin ciyaartooyda aan la taaban doonin ee kooxda sii joogi doona. Haddaba waxaa xitaa soo baxa warar sheegaya in Lisandro Martinez uu qayb ka yahay xidigaha la iibinaya, suuqana la dhigi doono haddii lagu helo qarashaad lagu heli karo suuqa lasoo dhigi doono. Haddaba waxaa muuqata in United ay qaadatay in ciyaartooydii in badan meeshaani wax ku qaban weyday in daadka la raaciyo, koox cusubna lasoo dhiso, dhiig cusubna macalinkan uu hogaaminayo ciyaartooyda uu doonayana in lagu soo dhiso. Tilaabadan waa arkaynaa bal siday u dhaqan gasho suuqyada kala iibsiga ee furan ee soo socdo. Laakiin Rashford waa xaqiiqo, suuqa ayuu yaalaa, taas shaki kuma jiro. Haddaba xidigaha United aan aragno meesha ay ku dambeeyday sheekadooda iyo sidii loo iibgeyn doono. Sidoo kale aan u imaado macalinkii Manchester City Pep Guardiola. Waxa uu xaqiijiyey in Manchester City kadib uusan koox maamuli doonin kubadda cagta. Wuxuu sheegay inuusan energy kale u haynin in haddeer iyo kuwa uu soo bilaabay inuu waddan kala tago, koox ka dhiso, tababar siiyo, falsafadiisii ka hirgeliyo, ciyaartooy usoo iibiyo. Yacni waa howl dheer ayuu leeyahay, project kale oo cusub u maley maayo inaan awoodo inaan sii qabto ayuu leeyahay. Manchester City ayayna iiga eg tahay koox dambe oo aan maamulo. Manchester City haddeer 2 sano heshiis ayaa lagu kordhiyey, heshiiskiisuna wuxuu dhici doonaa 2027, iyadoona la filayo in intaa kadib uu iskaga ruqaansan doono Manchester City. Waxa uuna sheegay labadan sano uu saxiixay inay qayb ka tahay in kooxdani uu ku hagaajiyo mustaqbalka soo socda, macalinka imaan doonane oo usii diyaariyo. Haddaba Guardiola intaa kadib waxaa la rajeynayaa markii uu ciyaaraha iskaga tago kooxda Manchester City inuu qaran maamuli doono, sida uu xaqiijiyey, maadaama uu doonayo markaa inuu tijaabiyo qaranka. Qaranka waa uu ka dhib yar yahay kooxaha, maadaama inta badan qaranku ee ciyaartooy professional kooxa waaweyn ka ciyaaro.
Laga soo xusho ciyaartooyda ugu fiican ayuuna macalinku soo xushaa, kadibna qaabkii uu rabay inuu ciyaaro ayuu geliyaa. Haddaba waxaa aada laiskugu dagaali doonaa Guardiola marka uu soo faarujiyo magaalada Manchester. Xulal badan ayaana isku dagaali doona. Waxaa la sheegay saddex xul inay ugu waaweyn yihiin, saddexda xul ee ku hardami doona markii Guardiola uu shaqada macalinimo ee kooxaha kasoo jeesto, xulkana uu sheegay inuu diyaar u yahay. Saddexdaas xul waxaa lagu sheegay xulka qaranka dalka Brazil oo ku riyoodaan jiil cusub inay dhisaan, uuna macalin u noqdo Pep Guardiola, dibna ay ugu soo laabtaan saaxadii loogu yaqiinay ee lagaga cabsi jiray koobka adduunka iyo weliba wadamada caalamka ee ka dhex muuqan jireen. Brazil markii laga soo tago, xulka soo labeeyo waa xulka uu isagu u dhashay ee kasoo jeedo ee Spain ama Isbaanishka. Isbaanishka iyaga laftirkooda waxay ku riyoonayaan in Guardiola uu macalin u noqdo si ay guulo kale usii gaaraan, da'yar cusubna uu usoo saaro sida Lamine Yamal, Cubarsi iyo ciyaartooy fara badan oo da'yar ah oo haatan kasoo baxaya kooxaha dalka Spain. Haddaba xulka ugu dambeeya ay hardanka kala kulmi doonaan labadaas xulood waxa uu noqon doonaa xulka qaranka saddexda libaax ee Ingiriiska. Ingiriiska haatan waxaa loo dhiibay Thomas Tuchel, iyadoona la ogeyn meesha uu geyn doono, balse haddii ay fursad ku helaan Guardiola oo banaanka jooga, Tuchelna uusan wax koobaba ku guuleysanin, waxaa fududaan doonto Ingiriisku inay iska cirdayaan Thomas Tuchel ayna talada u dhiibtaan Guardiola, iyagoona filaya macalinkoodii riyadana uu yahay, sida ay mar badanba sheegeen ciyaartooydii xulkan usoo ciyaartay, in loo dhiibo Guardiola xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba aynu aragna bal Guardiola marka uu kasoo jeesto kooxaha xulka qaranka uu qaban doono. Labadaas qodob, saaxiib, kee baa kusoo jiitay? Qaybta commentiga igu reeb. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkaana, marka waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe gareedaan barteena YouTube-ka ee Jani Show. Sidoo kalena ha iloobin inaad soo follow gareedid barteena Facebooka ee Jani Show, isna muuqaaladan like saara, sina share gareeya. Aad baad umahadsantihiin, saaxiib yaal.